Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka carootay tallaabooyin uu qaaday Imaaraadka oo lagu duminaya dowladnimada Soomaaliya, iyadoo u yeertay safiirka Dubay u fadhiya magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka soo baxay kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha? SSC Qaatumo oo kaga guulaysatay Puntland iyo Somaliland hardan adag oo ay la gashay, iyo Villa Soomaaliya oo jilbaha dhulka ugu dhifatay labadaasi maamul. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay inay ka badbaadeen fadeexad culus oo la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha doorashooyinkii ay ka wadaan dalka. Dowladda Jabuuti oo hubkii ugu badnaa siisay beesha Ciise xilli laga cabsi qabo dagaal ka dhaca Hasaylac iyo deegaano kale oo ka tirsan gudaha Somaliland, iyo Soomaali laga soo tarxiilay waddanka Jarmalka oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh, kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqatay inay ka carootay tallaabooyin isdabajooga oo ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo lid ku ah madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa u yeertay safiirka xukuumadda Dubay u fadhiya magaalada Muqdisho, iyadoo kulan xasaasiyah uu dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Dubay, kaasoo saacado badan qaatay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u yeeray safiirka Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho, Mudane Axmed Juuma Al Rumaadi, ayaa la wadaagay dareenka ay Muqdisho ka qabto tallaabooyinka iyo ficilada ay muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey Dubay, kuwaasoo loo arko in ay wiiqayaan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay xadgudub ku yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sidaa laga soo xigtay ila ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, kulankani oo saacado badan qaatay ayuu Xamse Cabdibarre ugu sheegay danjiraha Imaaraadka in uu haatan sii yaraanayo dulqaadka Muqdisho, loona baahan yahay in Dubay ay joojiso tallaabooyinka ay ku faragelinayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku wiiqayso horumarrada ay samaysay dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa si cad ugu sheegay safiirka Imaaraadka tallaabooyinka ay dhibsatay dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ay ku kacday xukuumadda Imaaraadka, kuwaasoo iskugu jiray faragelinnuhu siyaasadda arrimaha gudaha, kala qaybin iyo xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo soo taxnaa ilaa waqti dheer, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka gaabsanaysay. Xamse Cabdibarre ayaa sidoo kale la wadaagay danjiraha dowladda Imaaraadka mowqifka madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ku aadan doonista Muqdisho ee ah in dowladda Imaaraadku ay si dhab ah u joojiso dhammaanbaa ficilada lidiga ku ah dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu horreeyaan xiriirada goonida ah ee boqortooyada Dubay ay la samaynayso maamul goboleedyada gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegtay dowladdu inay ka dhan yihiin madax bannaanida dalka ee arrimaha siyaasadda iyo midnimada. Sidaa laga soo xigtay ila muhiim ah, intii uu socday kulankani xasaasiga, danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta Axmed Juuma Al Rumaadi ayaa ballan qaaday in dowladda Imaaraadku Ay isbeddello ku samaynayso qaabdhismeedka xiriirka kala dhexeeya Muqdisho, islamarkaana ay ka go'an tahay inay ilaaliso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena aan la faragelin siyaasadaha arrimaha gudaha. Wadamo saaxiib la ah Soomaaliya oo Turkigu uu ka mid yahay ayaa horay ugu soo jeediyey dowladda federaalka in ay wax ka qabato faragelinada Imaaraadku uu ka wada gudaha Soomaaliya, kuwaas oo liddi ku ah madax bannaanida, sidoo kalena lagu kala geynaya midnimada dadka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, wadahadalkani xasaasiga ah ayaa lagu soo jaangooyey adkaynta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ku dhisan dhowrista madax bannaanida iyo ixtiraam ay si siinayaan labada dal, sidaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Inta badan waxyaabaha looga hadlay kulankani ayaysan labada dal u soo bandhigin warbaahinta, iyadoo la eegayo heerka xasaasi ee ay joogaan, waxaana ay ugu dambayntii isku afgarteen in la sii wada kulamada iyo is-aragga lagu xoojinayo xiriirka labada dal, waxna looga bedelayo dhaqamada Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xiriirka Imaaraadka Carabta kadib markii ay goysay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii Mey 2022. Hase ahaatee, wakhti gaaban kadib mugdi ayaa hareeyey xiriirka labada dal, ka gadaal markii saraakiil ka socotay Imaaraadka oo taageerayay dowladda federaalka lagu laayay xerada Goordan ee magaalada Muqdisho, arrintaasoo la sheegay inaysan ku qancin dowladda Imaaraadka baaritaanada ay ku samaysay kiiskaasi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka diiday Imaaraadka Carabta in uu isagu la wareega maamulka askaruu u tababaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ku soo qaatay muddo 3 bilooda gudaha dalka Yugandha, waxaana ay doonaysay Dubai in arrinta ciidamadaasi ay iyaga si toosa u hoos tagaan. Hase ahaatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyadiiday taasi, waxayna qayb ka tahay waxyaabaha hoos u dhigay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo oo laga dhisay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa u muuqdaha inuu si fudud kaga guulaystay hardan uu la galay maamulada Puntland iyo Somaliland oo dagaal isku mid ah ku wajahay maamulkaasoo ay doonayeen in aanu dhismin islamarkaana noqon maamul goboleed rasmiya oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka taariikhiga ah ee xaddii ka furmay magaalada Laascaanood laguna dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo ayaa loo arkaa guul aad u weyn oo deegaankaasi u gaara, wuxuuna astaan u yahay miradhalka xeelad siyaasadeed oo qoto dheer kuna dhisan go'aan adag, taasoo ay dowladda federaalku ka waday magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe, iyadoo taageeraysay siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumo. Hardan culus oo u muuqdaha hadda in lagu kala sad qaaday ayaa dhex maray Puntland iyo Somaliland oo isku dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageeraysa maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo hadda u muuqdaha in looga guulaystay Somaliland iyo Puntland. Markii ay si rasmiya u maalgelisay dhismaha maamulkani cusub ee ka dhashay dhulka lagu muransanaa, waxay dowladda dhexe hal tallaabo oo go'aan leh ku wiiqday labadii caqabadood ee ugu waaweynaa ee awoodda waqooyi ka hor imaanayay mashruucii gooni ugoosadka ee Somaliland ay waday 30-meeyo sano iyo awooddii maamul goboleednimo ee Puntland. Tallaabadani waa tusaalaha ugu cad ee ka faa'iidaysiga fursad siyaasadeed, iyadoo kacdoon deegaan loo rogay guul istaraatiijiya oo heer qarana. Sannado badan Muqdisho waxay ahayd mid ka maqan fagaaraha siyaasadda ee waqooyiga, waxaana awooddeeda loolan adag kala kulmaysay Jamhuuriyadda iskeeda isku taagtay ee Somaliland, taasoo cuskanaysaha xaduudihii Britishku uu dhigay gobollada waqooyi.
Hadda dhismaha SSC Khaatumo waxay dowladda federaalku hal dhagaxa ku dishay laba shimbir, iyadoo dib u qaabaysay qariiradda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana dib u soo ceshatay doorkeedii ahaa garsooraha kama dambaysta ah ee masiirka ummadda Soomaaliyeed. Abuuritaanka maamulka SSC Khaatumo waxa uu dharbaaxo kulul ku yahay saldhigga uu ku taagan yahay sheegashada madax bannaanida Somaliland. Doodda Hargeysa ay ku raadinayso aqoonsi waxay gebi ahaanba ku qotontaa laba taabtaannimada xaduudihii xilligii gumaystaha Ingiriiska ee British Somaliland. Go'itaanka rasmiga ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo oo ay taageeraysa dowladda federaalka, kuwaasoo ah dhul baaxad weyn oo istaraatiijiya, waxa uu gebi ahaanbaa madxinayaa doodaasi, waxaana uu muujinayaa in xaduudahaasi aysan ahayn kuwo xurmo leh, dhulkaasina uusan midaysnayn. Waxaa intaa dheer, tallaabadani waxay burburinaysaa sawirka ay Somaliland si taxadar leh uga gadaysay caalamka ee ahaa qaran ku dhisnaa rabitaanka shacabka. Dagaalkii ba'naa ee bilooyinka socday ee 2023, kaasoo ciidamada deegaanka ee beesha Dhulbahante ay kaga saareen ciidankii Somaliland ee 15-ka sano joogay Laaska, wuxuuna ahaa diidmo cad oo rabshada wadata laguna qaadacayay maamulka. Markii ay dowladda federaalku si rasmiya u aqoonsatay rabitaanka shacabka deegaanka ee ah in ay ka mid ahaadaan Soomaaliyada federaalka, waxay sharciyad qaran iyo mid caalamiya siisay diidmadaasi. Waxay fariin cad u diraysay: Somaliland kuma xukunto ogolaanshiyaha dhammaan dadka deegaanka xaduudaha ay sheeganayso. Tani waxay abuuraysaa caqabad joogta oo gudaha ah kuna taageersan dowladda federaalka, taasoo noqonaysa dood awood leh oo lagu wajaho dalabkeeda aqoonsi raadinta ee caalamiga ah. Islamar ahaantaasi, xeeladaha Muqdisho waxay si xarafaantinimo leh uga takhalluseen SSC Khaatumo jaarkeeda kale ee Puntland. Sheegashada Puntland ee gobolada SSC Khaatumo kuma dhisnayn xaduudo gumaysi, balse waxay ku salaysnayd xiriir qabiil oo qoto dheer. Beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo iyo beelaha ugu waaweyn Puntland waxay labaduba ka tirsan yihiin beelweynta Harti Daarood. In ka badan 20 sano Puntland waxay isku arkaysay inay tahay mas-uulka sharciga ah ee danaha deegaanka Hartiga. Si kastaba ha ahaatee, Puntland waa ay awoodi weysay inay deegaanka ka difaacdo duulaankii Somaliland ama ay bixiso qaabdhismeed siyaasadeed oo qancinaya himilooyinka dadka deegaanka. Dowladda federaalku waxay si xeeladaysan uga faa'iidaysatay bannaanbaxaasi markii ay si toos ah u noqotay damaanad qaadaha maqaamka SSC Khaatumo ee dowlad goboleed xubin ka ah federaalka. Waxay Muqdisho samaysatay xiriir toos ah oo daacadnimo taageero ay ku siinayso Laascaanood. Tani waxay gebi ahaanba hareer maraysaa Puntland, iyadoo hoos u dhigaysa maqaamkeedii ahaa matalaha siyaasadeed ee ugu weyn beelaha Harti Daaroodda. Halkii ay hoggaanka SSC Khaatumo warbixinta siin lahaayeen caasimadda Puntland ee Garawe, hadda waxay si toosa uga amar qaadanayaan Muqdisho. Arrintani kaliya ma wiiqayso saamaynta gobol ee Puntland, balse waxay sidoo kale si dhuumaalaysi ah u beddelaysaa isku dheelitirka awoodda ee nidaamka cakiran ee federaalisamka Soomaaliya, iyadoo xoojinaysa awoodda dowladda dhexe marka la eego mid ka mid a dowlad goboleedyada ugu awoodda badan uguna loolanka adag. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota Muqdisho iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, waxaana guddigu uu ka hortegay arrin fadeexad ku ah doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socda. Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaran, Cabdifataax Faysal Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Hodan ee Muqdisho, ayaa sheegay in la arkay dad isku dayaya inay isdiiwaan geliyaan laba mar, balse uu ka hortegay guddiga iyadoo lagu ogaaday sistamka shaqada. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in dadkaasi laga qaadi doono tallaabo adag ayna u gudbin doonaan hay-adaha ay qusayso, gaar ahaana bahda garsoorka dalka. Waxaa jira dad uu soo qabtay sistamka oo isku dayay inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Waxaan soo bandhigi doonaa liiska oo dhammaystiran marka ay noo gabangabowdo hawshani.
Waxaana la wadaagi doonaa cidda ay qusayso, sida uu sheegay afhayeenka. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: muwaadiniinta iska diiwaan gelinaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka qaybihiisa kala duwan, waxaan faraynaa inay ka feejignaadaan inay isku dayaan inay isdiiwaan geliyaan hal mar ka badan. Faysal ayaa sidoo kale intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed aan lagu qasbi karin diiwaangelinta, isagoo fariin u diray dadweynaha si ay ula soo xidhiidhaan guddiga. Haddii ay jiraan tabashooyin, waxaa jira lambar gaaban oo ah 558 oo aad nagala soo xidhiidhi karto. Cid walba oo isku dayda in ay dadweynaha jujuubto ama si un u qasabta, dabcan waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga, ayuu mar kale sheegay afhayeenka. Diiwaangelinta ayaa weli kasii socota degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka, waxaana ugu dambeeyey oo shalay ay ka bilaabatay magaalada Jowhar ee Hirshabeelle. Waxaa horay uga sii horreeyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo goor horeba bilaabay diiwaangelinta, maadaama ay taageersan yihiin qorshaha dowladda. Dhinaca kale, waxaa arrintani diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaasoo kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan, gaar ahaana hanaanka ay dowladdu u wajahaysa doorashooyinka dalka. Dowladda Jabuuti ayaa hubkii ugu badnaa soo gelisay magaalada Saylac, iyadoo siisay beesha Ciise, xilli laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco Saylac iyo deegaano kale oo ku dhow, kaasoo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in Jabuuti dagaalkani ay hurinayso, iyadoo hubkani ay Somaliland ka war heshay, waxaana beelaha Samaroon iyo Ciise isku hayaan lahaanshiyaha deegaano hoos yimaada Saylac oo sannadihii dambe ay colaadi ka taagnayd. Hubkani ay siinayso Jabuuti mid ka mida beelaha Somaliland ayna ku rabto in ay ku burburiso heshiis nabadeed oo Somaliland ay kala dhex dhigtay labadani beelood 2022. Waxaa ilaa iyo hadda la garan la'yahay sababta rasmiga ah ee hubkaasi ay u siinaysa Jabuuti beelaha. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo xooggan u dirtay Saylac iyo deegaanada hoos yimaado, iyadoo ilaa iyo hadda aanay jirin wax tallaabo ah oo ay ka qaaday Jabuuti, maadaama la xaqiijiyey hubkani Jabuuti ay siisay beesha Ciise ee ah beesha ugu tutudharoon gudaha dalka Jabuuti, xukunkana haysa. Jabuuti iyo Somaliland ayaan siyaasad ahaan isku bannaanayn tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo gobolka ka abuuray xasarad iyo khilaaf diblomaasiyadeed. Si dhow ayaana imika loo eegayaa go'aanka ay Somaliland ka soo saarto saansaanta colaadeed ee laga dareemaya galbeedka Somaliland, xilli gobolada bariga ay colaado ka taagan yihiin, si weynna shacabka deegaanadaasi ay u saamaysay noloshii, dhaqaalihii, waxbarashadii iyo caafimaadkii intaba. Sideed qof oo Soomaaliya oo laga soo tarxiilay gudaha dalka Jarmalka ayaa laga soo dejiyey gudaha caasimadda Muqdisho ee waddanka, kuwaasoo horay loogu eedeeyey dembiye culus oo ay ka galeen dalka Jarmalka. Soomaalidani oo kala deganaa laba gobol oo ku yaala Jarmalka waxaa lagu helay dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey oo ay ka mid yihiin iskuday dil, kufsi, dhac, dhaawacyo halisa, la dagaalanka booliiska iyo iskuday khiyaano qaran. Arrintani ayaa sidoo kale cabsi weyn ku abuurtay Soomaalida qaabka qaxootiga ku jooga Jarmalka ee aan haysan sharciyada rasmiga, maadaama ay suuragal tahay in iyagana dib loo soo celiyo. Sidoo kale waxaa la filayaa in lasoo masaafuriyo dhallinyaro badan oo hadda xabsiyada ku jira, kuwaasoo iyagana ku eedaysan dembiye waaweyn. Waxaana horay arrintani u xaqiijiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya dadka loo soo celinaya ay yihiin kuwo dembiye kala duwan ka galay Jarmalka, balse waxa uu beeniyey inay jiraan Soomaali dalkaasi sharci darro ku joogta ama aan helin sharciga oo aan dembi gelin dalkana lagu soo celinayo. Cali Balcad waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen in 20 qof oo xukun xabsiya lagu ridayna dhammaystay dalka dib loogu soo celiyo, kuwaasoo aad u yar marka la eego 80,000 oo Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay gudaha Jarmalka ku nool yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna horay booqasho ugu tegay Jarmalka ayaa la kulmay hogaamiyaha dalkaasi Olaf, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii Soomaalida dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliya oo dalka Jarmalka ku sugan, balse arrimahaasi ayaa dood xooggan ka abuuray baraha bulshada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.